Ee dictatornimada ah, ee keligii talisnimada ah ee odagu uu ku soo kacay, kaasi uu ka soo looxjiitay keligii taliyaha arxanlaawaha Ismaaciil Cumar Geele. Xasanow, i dhegayso. Xasanow, waxaa tidhi Hawiye loo joojin maa. Xasanow, waxaa tidhi Digil Mirif loo joojin maa. Xasanow, waxaa tidhi Daarood loo joojin maa. Xasanow, waxaa tidhi Dir loo joojin maa. Anigay tayda socone, anay tayda socone, dalka laysdili maaye. Doorasho one man one vote aan qabaha. Ilaahu ada amar lo amuuran weyn tahay. Ciidanna waxaad ka haysataa dalna Xamar baad ka joogtaa oo maanta Villa Wardhiigley baad fadhidaa. Ciidanna waxaad ka haysataa 1000 nin oo ciidanka gaarka layaa Maslaxganay wiilka adeerka u tahay uu xukumo. Xasanow, ma kuu suurtagelaysaa 1000 askari oo ciidanka leexsan oo Maslaxganay qabo wato inay dadka Sahwiye Daarood ku jujubaan oo ku qasbaan oo adigu waxaa rabta ay ku socodsiiyaan? Adiga bal su-aashaas Xasan baan weydiinaya. Waxaan rabaa bal mucaaradka Soomaaliya awoodaha ay leeyihiin, shacbiga Soomaaliya dhexdiisa awoodaha ay ku leeyihiin, taariikhaha ummaddan Soomaaliya u soo qabteen, waxa ay yihiin, beesha caalamka dhexdeeda awoodaha ay ku leeyihiin baan rabaa wax yar inaan tusaaleeyo si fiican barnaamijkan uga bogto. Horta waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasanow, bal caqliyadaas maanta qaado, waa talo walaalnimo wey. Sheekh Shariif horta waa nin Abgaal ah, adiguna Abgaal uu kula yahay, waa nin Harta Abgaala, waa nin agoon yara. Xasanow, miyaad ilowday agoon yar Jenaraal Caydiid oo Hawiye iyo Dir iyo Irir Sabaalo watay diideen dowladdiisi? Agoon yar waxay diideen Jenaraal Caydiid oo ilaa baashi soo qabsada Feerfeer ilaa iyo Jowhar soo qabsado Xamar soo galay bay yidhahdeen maya. 4 bilood dagaalka ogantay la galeen, qadka cagaaran bay noqotay ilaa ayaga marka dambe madaxweyne loo aqoonsado, madaxweyne noqdaan. Horta qabiilkaasuu ninka ka soo jeedaa, waana qabiilka reeraha haddii la reeraha Abgaal reeraha ugu laandheereysan jifa jifa marka la yihahdo. 40,000 oo wiil oo shaalaley oo agoon yara halkan ka soo baxayso, xaggeed aadaysaa? Shaksiyanta ahaantiisaan kuu sheegaa marka haddana shaksiyad ahaantiisa waa ninkii dalkaana hogaamiye kooxeedii haysto, isbaaro taallo oo Qayaro xagga 100 suug la fadhiyo, oo Muuse Suudi 100 suug xagga la fadhiyo, oo Cabdi Qeybdiid 100 xagga la fadhiyo, oo Xuseen Caydiid 100 xagga la fadhiyo, oo Xaaraan Kunac 100 xagga la fadhiyo, oo Bashiir Raaga 100 xagga la fadhiyo, oo Cabdiwaal 100 xagga la fadhiyo, cagta mariyey, Xamarna isu furay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee dalka Soomaaliya doorasho ku qabto kala soo raray Eldoret. Waa shaksi saaxiibtinimada wax ka yaqaan, shaksi wadaniyaddu ay ku dheehan tahay, waa shaksi aad iyo aad u wanaagsan wey. Ilaa iyo maanta iyo maalintu madaxweynenimada noqday, ummadda Soomaaliyeed wax walba oo ay rabto iyo Soomaaliya waxay ku heshiisa waxaan ahayn ma sameeyo, waayo duntiisaa wanaagsan. Xasanoo markii shaksiyan labadii lalaga fiiriyo, asaguna sheikh baa dhalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh hebel, Sheekh hebel waaye. Adna Xasan gurguurtaa tahay, gurigooda iyo bay-adu ku soo koray, bay-a dadka wax laga siiyo, ummadda ku soo hirato ayuu ninkan ka yimid. Ilaa haddana dhaqankiisa waad ka arkaysaa. Baaritaan baan ku sameeyey Sheekh Shariif, baaritaan toosaan wallahi ku sameeyey. Maalintii uu madaxtooyada joogay, niman badan oo Daarodan waraystay, waxay xaqiijiyeen markuu madaxtooyada joogay inuu miis gooniyaa sameeyey, dadka soo booqanaya iyo waxa imaanaya madaxtooyada ay wax ka cunteeyaan, hadday xildhibaan tahay, hadday siyaasi kaloo dalka ka soo cararay, Al-Shabaab ka cararaya ay tahay, miis buu u sameeyey. Hadda guriga uu degan yahay soon madaxweyne ahayn, miis baa yaalla maqaaxi. Markaad tagto gurigiisa lagu leeyahay kafaygaaga, cuntadaada, wax alla waxaa rabta lagu keenaya. Qoys saldano ah, saldanad diineed ah, saldanad hogaamineed buu ka soo jeedaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka nin la sahlan kara ma aha.
Asagu intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kugu soo xijiyo madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee xilka kugu wareejiyey ee aad mariiro u taagnayd ee masaajidka Sheekh Calinuur u taagna, Macalin Nuur u taagnayd, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kaa ciidan badnaa. Aduu hal kun oo ciidan oo maslax ganayaad haystaa. Asaga wuxuu haystay Odawaa, wuxuu haystay Dayax oo taliyaha Gorgor ah, wuxuu haystay Farxaan Qaroole oo taliyaha Haramcad ah, wuxuu haystay taliyihii Danab, wuxuu haystay Odawaa oo taliyaha xoogga ah. Haddana wuxuu garwaaqsaday in Soomaali saaka xoog iyo qasab ay dowladi nooga burburto, ay Soomaali ogolaanin. Miiska wada hadalku fadhiista, kabacdina teendhadu tegay. Dalka maanta meesha aad marinayso iyo halka uu kaaga dhiibanay cid walboo Soomaaliya waa ogta. Dal ciidan leh, nadaamsan, qabiiladu ay kala nadaamsan yihiin, dowladda ciidankeedu kala nadaamsan yihiin, hay-adaha dowladda kala nadaamsan yahay, mishaarku si toos uu soo dhacayo, musuq maasuq aan lahayn, dhul dowlo aan la boobayn, dal isku dubaridan buu ku dhiibay. Dal waxaad ka dhigtay madaxweyne daroogada ka ganacsado, jaadka ka ganacsado, dhulka dadka boobo, hantida dadka boobo, mataqaanaa dowlado kale u shaqeeyo, lagana xukumo barasaab ee ka tirsan Jabuuti baa dalka ka dhigtay. Asaguna dhaqankaas iyo hirdhidkaas ummadda Soomaaliya markuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo markuu madaxweynaha ahaaba saasoo ummadda Soomaaliya usoo hogaamiyey, wanaaggaasuna u sameeyey. Waxaad adigu maanta rabtaa, adiga oo maanta Daarood reerkii ahaa Xamse Cabdibarre ka haysta, Daarood reerkii ahaa Xamse Cabdibarre oon xitaa reerka oo asaga ka dhashay reer Cabdulla aan wadan, adiga oo maanta Hawiye oo dhan Cali Gaaf ka haysto keligaa ah, Xasanoo doorasho dalka ma ka qaban kartaa? One man one vote Soomaali waxay rabaan ma ku dirqin kartaa? Caqligu ha shaqeeya leeyahay. Talo walaalnimaan ku siinaa, taladaas qaado. Dictator ma soconayso dalkan, anaa iri ma soconayso. Wadar ogol baa la rabaa. Raggii shalay adiga kula socdo, Badbaado Qaran kula ahaa, oo Xasan Cali Khayre ka mid ahaa, oo ra-iisul wasaarihii dalkan ugu wanaagsanaa ahaa, ee waxaad aragtay ee dowladnimo nidaamkeedii madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii isaga uu markaas soo doorto la shaqaynayay, oo nin gob ah, Soomaalinimadu ay ku dheehan tahay, la dowladnimo ka shaqaynayay, wanaagsan ahaa, hana kale kursiga ku fadhido ma ku qancayaa? Oo ku darso haa, halaal sanaan ugu daray, Qoorqoor halaan ugu daray, Odawaa baalka halaan ugu daray, Lafta Gareen, Guudlaawe halaan ugu daray, aniguna lamaan ku darsahaa, dalkana waa iska sii fadhihaa. No, kaama yeeli, muu kaa yeelay. Dalkan waa nin dhalinyaro ah. Xasan Cali Khayre waa usoo shaqeeyey, shaqo fiican buu soo qabtay, ummadda Soomaaliya ku dirsato. Wuxuu han buu leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyuu rabaa. Kama hor istaagi kartid, munu kaa yeelaya. Waxaana sidoo kale halkaa fadhiyo falsafiga weyn, siyaasiga weyn oon qabiiliga ahayn ee falsafiga ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ku sameeyey research, baaritaan baan ku sameeyey. Wallahi inaana beridii sheegin, baaritaan baan ku sameeyey. Weliba qoyskiisii Habar Gidir, Cayr, Habar Aji, reer Cabdulle Xasan baan dhex galay xitaa. Balba ninkaan iga warramaan ku iri, ninkani iiga warramo. Waxay yidhahdeen Cabdi ina Cabdishakuur nin qabiil maahana, waa nin qaran. Adigan maanta halkaas socdo iyo aniga ninka Cabdulla Xasanka ah isku sibuu inla dhaqmaya. Fratello waa nin shuruucda dowlad lagu hogaamiyo bartay, qabiilla ka guuray, aqoontiisana ay ka rartay, Soomaalina inuu hogaamiye rabo. Wuxuu shalay diidanaana maanta qaadan mayo. Wax walboo laaluushaad isku dayday, ergeyga gaarkaa tiri, wax walbo wuu soo shaqeeyey. Maanta kursigaa ku fadhido yaa damac kaga jiraa. Adoona waktigaa iska dhumin, u soo banay kursiga, madal iyo maydaan lagu tartamana u keen. Ragga maanta siyaasiyiinta ahe ee taagtaagan intaasaan ka leeyahay. Taladayda ugu dambaysan ummadda u sheegaya waxay tahay, xalay Axmed Madoobe warqad buu soo saaray. Xalay Axmed Madoobe warqad buu soo saaray. Warqaddii wuxuu ku soo qoray, meeshan waa meeshaan isxaan ma jiro, qabiilba qabiil wax u hambayn mayo, bal Daaroodka sida iskugu tarfalinaya arka. Wuxuu soo qoray, shirka ka qayb geli mayno ilaa maamulada Hartiga ay kasoo qayb, ay Kablalaxu ay kasoo qayb gelayaan. Halkan wuxuu kaga tegey Leelkase, Awrtable iyo Mareexaan. Wuxuu yidhi shirku waa inay haddaysan ka soo qayb galan SSC oo Kablalax ah iyo Puntland oo Kablalax ah iyo anigoo Kismaayo fadhiyo Kablalax, haddaan ka soo qayb galayn, taasay Soomaali u dhan tahay buu yidhi. Axmedow taasuu aaminsan yahay, kan Garowa fadhina saasuu aaminsan yahay.